Shirkan, shirweynahan waa markii ugu koowaad ee wasaarad ahaan qabatay ama dalka laga qabtay. Taasna waxaa u furayna waxay tahay ummadda Soomaaliyeed horta inaan la hadli karno. Muhiimay noogu tahay in aanaka dhammaantiin wada hadli karno, doodo la qaban karo. Laakiin siday gabdhaha hore ugu sheegeen, xorriyadda hadalka xuduud inuu leeyahay fiican. Sababta waxay tahay, maanta waxaa soo baxay baraha bulshada, social media, oo maanta arki kartiin qofka xataa waxyaala qaarkood inuu fiirsan karin, xataa mau dhegeysan karin inay meeshaas ku jirto. Share iyo like iyo describe maanta waxaa loo qaataa waxay tahay qof lagu aflagaadeynayo. Xorriyad ma noqon karto gabar Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed ama aabbii hooye inaa maanta social media lagu aflagaadiyo oo la xorriyad hala siiyo. Xorriyad anaga nooma noqon, dhaqanna nooma ahan, diinna nooma ahan. Horta arrintaas waxaa rabaa inaa xorriyadda soo xakameyno, laakiin dadka xakameynaya keliya anaga maana, waa idinka. Maanta waxaa filaa halkan waxaa nala joogo hay'ado, private sector, dowlad, dhammaantiin waa wada joognaa inta naga maqan. Laakiin waxaa loo baahanya waxay tahay, maanta anaga shirkan waa furay, sanadka dambe waa rabnaa inaan qabano, laakiin talada mar walba anakina nala weydiiyo kuma haboono dowlad ahaan. Idinkii waa waxa oo soo shiid laheedeen oo hadalkii maskaxda isku shiid laheedeen oo ka wada hadli laheedeen oo arrimaha xaaladaha dhan oo laga fadhiisto, doodiin meelo lagu qabto, anaka noo imaano talooyinka, anakina waxay soo saarno, anakana waxay masii sameyn karno go'aamadii. At the same time, idinkiina laga rabaa inaa sanadkan gudaheedii waxyaalaha loo baahan yahay sanadkan soo socdo oo sanadka soo socdo waxyaalaha fulin karno oo wada qaban karno inaa idinka kasoo saartiin idinkoo wada jir ah. Laakiin idinka keliya inaa halkan dood iskugu imaatiin oo la hadlo, tiina noo sheegtiin, anaga homework noogu dhigtiin, aan qaadano, aan naga sugaysin fulinteena sameyno, it cannot be, ma socon karto. Sababtu waxay tahay idinkiyaa fadhiisiin, idinkiyaa dhalinyaro ah, idinkiyaa mustaqbalka oo mas'uuliyiinta maanta dalkan aad sugayna inay wax ka bedelaan. Idinkaa u baahanahay dareenkiina inaad soo bandhigi karto, la hadli kartiin oo loo doodi karo, hadli karno. Marka taas muhiimad gaar ee noo tahay. Gabdhaha hadli karin oo laga hadla waxay tahay, gabdhaha ma hadli karaan? Gabdhaha way hadli karaan, meelo badanaa laga hadlaa. Gabar la kufsaday, lagu xadgudbay, inay hadashaan ceeb uma arki in waa mustaqbalkeedii, waa wax lagu xadgudbay, waa xaquuqdeed inay ka hadli karto. Waa inaan isku baraarujinaa. Qofka hadduu faraho ka hayaa isaan waayo iyo mustaqbalkeeda lagu dheelay, mustaqbalkeeda waa lagu dheelay, wax kale u haray haba yaraatee ma jirto. Markaan waxaa qabaa waxay tahay geesinimada qofka inuu hadli karo, taasaa geesinimo ay tahay. Laakiin qof inaa lagu xadgudbo geesinimo ma aha. Marka ani gabdhaha Soomaaliyeed inay hadlaan, lagu xadgudubkood wax dhibaayo inay ka hadli karaan ceeb ma aha. Waa u garab taaganahay. Rag Soomaaliyeed badan xishoodanaa jiro. Shalay saa arkeen dad badanaa ka jira oo laga hadlaya gudniinka oo qofka ka cararaya, qaarna dhegeysan karin oo isduduubayo. Laakiin haddaa ku celcelino way baranayaan. Sababtu waxay tahay dadka ka dacwooda gudniinka waa ragga Soomaaliyeed. Ayakana ma ahan inay ayakana dhegeystaan, waa khasab inay dhegeystaan. Waxa keenayana waa inay dhegeystaan, waa inay ku baraarujtaan laga hadli karo. Problemka Soomaalida jirto waxay tahay waxyaalo badan ceebaa u aragnaana laga doodo. Ceeb ma aha, waa nolosha bini aadanka lagu nool yahay, faktiga taagan waa dhagtaada waa inay maqli kartaa. Hadday maqli karin, wax ka bada ka weynaa maqli kartaa berito. Marka waa inaan isdhegeysan karnaa. Waxyaalo badan markaa laga hadlaya arkaysa waxay tahay ruuxa naga daar ku hadlina ku leeyahay. Marka ha isku furnaano, ha doodno, hadalno, laakiin ra'yigayga iyo ra'yigaaga waa laga yaabaa inaan iska soo horjeesan karaan, laakiin muhiimadda waxay tahay inaan isqancin karno. Qanciskaas marka waxay ku tahay adiga kugu xiran tahay qofka biniaadamkiisa u qancin kartid. Haddaa lagu qanciyna waa inaa aqbashid, laakiin inaan isku xadgudubno waa qalad. Muhiimadda xadgudubka waa taasaan u baahannahay inaan ummadda Soomaaliyeed gaarsiino. Labo, arrimaha waxaa rabay waxay tahay guud ahaan aan rabaa inaan uga hadlo, gaar ahaan naafaha. Haddii si xorriyad u hadli lahayn dhibaatooyinka hadda ka hadleen, naafaha ha noqoto, gabdhaha ha noqoto, weligeed Soomaaliya ma ka dhacday inaa xorriyad loo soo baxo, loo banaan baxo, xaaladaas laga hadlo? Laakiin waxaa aragnaa qabiil inaa loo soo baxo, hal qofooda lagu dhegaya qabiilkiisa, waxaa arkaysaa inay dibad usoo baxaan oo ka hadlayaan.
Mis weydiiseen doodahaas ma laga hadlo? Waa qabiil loogu soo baxaa, taasna waa qalad. Laakiin problemkana haysto inaa maanta loo soo banaan bixin naafaha weligood ma soo banaan bixin. Waxaa aaminsanaa Muqdisho inay xir karaan ay soo banaan baxaan ee xuquuqdood ku heli karaan. Xuquuq maanta madaxweynaha uu saxiixay fulintiisii, everything anaga nagama sugaysa. Baahida ininkaa qabtiin, ininkaa rabtiin inaa soo baxdin. Anaga waxaa dhihi karaa naafaha dhibkaanay qabaan, wayna doodooyaan, xaqayna u leeyihiin, waana ku garab taagana. Laakiin aniga keligay haga sugin inaa meel walba kuu taagnaado. Ana qol markaasaan iskugu imaana, gabdhaha ha noqoto, wiilal ha noqoto, family qoys ha noqoto, naafa ha noqoto, aniga wax walba qolka inaan isku sheegno, anigana waa ordi kari, madaxda miiska ma gargaraaci kari maalin walba. Idinkaa noo baahan yahaa codkiina la maqlo. Adduunka shaqaalaha kambaniya la xira markaa loo shaqaalahood banaankeeda ku baxaan, lacagaa laga jarta qaaraha. Dadku sidaa ogtihiin dibadda ka imaado banaan baxay sameeyaan, xuquuqdooda u hadlaan. Maxaa u diida Soomaaliyana xuquuq loo hadlo? Hal saac banaanka lama taagnaan karo. Media lasoo istaagaa, waa la hadlaa, wixii rabaa la sheegaa, waa la aflagaadeena, sheeka intaas ku xiran mediasaa marka la wareejina. Taas xuquuq human right-ka ma aha, qaab wax lagu heli karna ma aha. Banaanbaxyaal waxaa jiro dad oo maalmo jidadka jirto, sida loo ogolaado ilaa loogu waafaqo danahooda ee usoo baxeen oo Soomaalinimo ee tahay aa loo baahan yahay. Jidka maanta naafaha dhibaato weynaa ka taaga oo naafaha ee mari karin jidadka. Gaariguu wata maanta waa kana, meel walba Soomaaliya kuma socon karo, waa xanuun. Laakiin ani keligay kama danqin, dadka dhanay dan gaarto waa see ku gaaraysaa? Waa inaa laga hadli karo, waa loo doodi karo. Ayagaa dadka dhabka dhibka qabo ayagina soo baxaan waa gaar ahaan hadda dadka oo maanta sidaa aragteen aan bilaabay wasaarad ahaan markaa imaaday, dadka wax maqli karin inaad TV-ga fiirsanayo, siyaasad laga hadlaayo, inay maanta language sign loo sameeyo. Taasna waa bilaabnay, taasna waxaa rabna inaan kusii socno. Waa waxa ani awood, laakiin waxyaalo badan gacanteeda ku jirana jirto oo hadli karo, laakiin hadalkayga mala qaadana. Waa inaa idinka codkiina la maqlo, si sax loo maqli karo, fikraddiina madaxiina shiishiin, isku keentiin fikrad ahaan oo laga doodi karo oo bannaanka lasoo dhigi karo. Aniga markaa wixii isla wadno aan meel fog la gaarsiin karaa, laakiin qolkan haddee maanta laga baxo oo sanadka dambe iskugu imaanaa jugjug meeshaan joog, waa runta la isku sheegaa fiican. Marka waxaa loo baahanya waxay tahay si dhab loo wada hadlo. Aniga maanta waa joogaa, beri wasiir kalaa joog karo, laakiin wasiir walba u joogo xuquuqda bini-aadinimada waxaan laga rabaa idinka waa gacanta ugu jiraa bulshada Soomaaliyeed. Idinkaa nala baahanyaa dhibka waxa jiro inaad ka hadli kartiin, aana muujin kartiin oo meel walba iyo cod walba gaarsiin kartiin. Qabiilada dhan waa xafideen afila, aniga waa le bare. Marka sababta ku barata waxay tahay dhegtaada ku dhabcaa maanta dhan. Waxaa le wax markaa lagugu celiyo sixirkay ka xoog badan tahay. Marka idinka xuquuqdiina aa raadinaysiin, dadka dhegtooda ku dhibciya, bedela generationka. Marka aniga taasaa ku darsan lahay. Waxaana rajeynaya insha Allah waxay tahay si guul ah committeegan inuu kusoo baxo wax la taaban karo oo idinkana aad qaban kartiin, sanadka soo socda iska wareysan karo inay noqoto. Waayo haddaan wax ka qaban karin ilaa sanadka soo socdaan, waxaa dhilayaa lagu ceeboobay. Wax la taaban karo, wax la fahmi karo. International community ininkeena la jeed way noo jeedaa, anaga keligeena maaha, ininka waa nala fiirsanaa leeni. Sababta waxay tahay idinkaba dadka shaqooyinka qabatiin. Marka waxaa loo baahan waxay tahay si wadajir ah inaan u wada shaqeyn karno. Diyaar ahaan ka wasaarad ahaan diyaaraan noo nahay hooshana sii wadno, sii baahino, sii wada hadalno, la doodo. Muhiimadda ee noo leedahay xuquuqda bini aadamaha taasa ka mid ah, laakiin iyo halkaas ku ekaanin, horaha usii soconno sidaa guul fiican ugu gaaro insha Allah. Aad iyo aad umahadsantiin, soo dhawaada.